Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi calaa kuli xaal wamakaan washu'uun alxayaa. Ilahi subxana wataala ayaa mahad leh bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahasoo ogolayso aan ku hadlayno awal aqrab bini aadan naga dhigay saa u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogta, maxaa kuu muuqanaya, kumaa adiga tahay, xaggee ka timid, xaggee joogtaa, waxa aa sheegaysid marag iyo markhaati mau haysaa, xaggee dadkaanu ka yimaadeen, saaka xaggee joogaan. Bahal aad taqaanid halistiisa, asna yaqaana waxa aad tahay, waxaa ka kun mar ka halis badan bahaahin aad korsatay oo waqti aad gelisay oo yaqaana wanaaggaaga, waxtarkaaga, wax dheefkaaga oo aadan difaac ka gelin. Libaax aad taqaanid, asna ku yaqaana, hilib cun ah, waxaa kun mar ka halis badan dibi weyn oo aad korsatay oo aadan iska fiirinaynin oo herti adoon iska ilaalinayn kugu dhufto dhabarka kaa jebiya. Arrinkaa iyadaa waxaan ka wadaa simbal yar oad fahmi kartaa idiin sheegayaa. Habar Gidir haddaad tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud waa bahaahin aan dhaqaalaynay, waa bahaahin aan dhiiggeenna gelinay. Daaroodna waa bahal aan naqaano halistiisa, halisteenna yaqaana, xilli dheer aan wada deganayn, aan isdabeecad naqaan, yaqaana waxtarkayga, wax dhibkayga yaqaana, wax iska dhicintayda garanaya. Laakiin bahal bahaahina oo cawska daaqa, laakiin yaqaana waxtarkayga, wax dheefkayga, laakiin aad ii neceb oo halisa oo anigu aanan fahmin. Daaradu waa fahmnay haddaan Habar Gidirnahay, laakiin Abgaal maanaan fahmin. Wax yar oo aa fahamtaan kuu sheegaa. Marka saddex wasiir iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen ayaan garanayaa: wasiirka arrimaha gudaha iyo ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, wasiirka macdanta iyo tamarta. Saddexdaasna waa xasuustaa. Wasiirka ku-xigeenada tira ma lahayn, bay dhabaan joognaa. Wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaare ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Xuseen Maxamed Faarax Caydiid, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta Cismaan Xasan Cali Caato, wasiirka macdanta iyo tamarta iyo biyaha Maxamuud Nuur Tarabi, Maxamuud Salaad. Wasiirada kale iyo shaqooyinka kale iyo waxa kale iska daa, maqaamka Muqdisho iyo ixtiraamka nala kaga hayay iska daa. Meesha aan joogno waa Baydhabo. Cidda waxaa la siinaya Habargediray ahayd. Caawa waxaan joognaa wasiirka arrimaha dibadda maqaar saara, 20 nin oo Abgaala geesa uga fadhiyaan. Weli Habargidir waxay leedahay Daarood, Daarood ma jeerteen, Daarood ma jeerteen. Maxay naga qabaan? Waana soo weerareen. Yaa la socday? Yaa kursiga naga ku fadhiyey? Ma ninka Habargidira Cabdullahi Yusuf dooranay ma la socotaan? Alla, dadkii badanaa waa dhintay, balse qaaraa weli nool. Xuseen Xirsi Shidane maanta waa nool yahay. Qof kastoo Habargidira telefonkiisa ha waco: 615505636. Waa lambarkii ugu horreeyey ee 96 ay siiyeen nimankii la dhihi jiray Hormuud. Saddex nambar ay siiyeen: midna Cabdiqiibdidaa la siiyey, midna isagaa la siiyey, midna Cismacaata la siiyey. Soo su-aala, waxaa su-aashaan Hotel Juster maalin 8 saac iyadoo aan fadhino, aan badan nahay, ayaan waxaa noo soo galay Mahad adeerkiis Maxamuud Salaad. Wuxuu nagu yidhi markaa Cabdullaahi Yuusufa wuxuu dooran yahay muddo 6 beri, 7 beri, asbuuc.
Wuxuu nagu yidhi inta soo galay, Cismaanow, hee, 16kii xildhibaanoo Habargedir Macalduduble, hee, laba labadii kun waa diideen waagii kow. Macnaha hadalku ma fiicna, laakiin markhaati aan kaga dhigayaa. 32,000 ayay niman Cabdullahi Yusuf la jooga waxay igu dhaheen, Maxamuud Salaadow, madaxweynihii waa ku guulaysanay, waagii laba labada kun waa iska diideene, hadda 32da kun naga qaado, kolley hadda madaxweynea noqonay. Walaalayaalow, 32da kun horta bal meesha iska taallaaye, ama qaata hama qaadanina. Markaasuu Ismaati, war naga aamus, naga tag, waxaasa noo sheegin. Yaa maanta nool? Xuseen Xershadan. Maanaan dooran Cabdullahi Yuusuf annaga Habargedir haddaan nahay, 16ka xildhibaanna ma dooran, laakiin kursiga naga power sharingkii Hawiye Caligeediyaa la siiyey. Xasan Sheekh Maxamuudna Caligeedi shaaro sharaf siinayaa. Bermada Xasan Sheekh bahaahinka idilay, bahaahinka idilay oo meel aan ku dhufto aan lahayn, geesaha inaan jara maahani. Abgaal waay Xasan Sheekh Maxamuud cidiise waay. Fiiri, waa inaan warka saa u cadday karnaa. Laba degmaan saaka maraynaa. Wiil Abgaaloo madax yeerana la keenay. Sacad ugama dhimanin Gaalkacyo difaaceeda Muqdisho. Sacadka ku dhintay iyo dhaqaala beelka Sacad Muqdisho ku galay Gaalkacyo ugama dhiman, Jiicboorna ugama dhiman iyo Lanwaaley. Cayr Muqdisho waxa uga dhintay Gurceel iyo Dhuusa Mareeb ugama dhiman difaaceeda. Saleebaan Cadaada ugama dhiman waxa Muqdisho uga dhintay. Caawana degmo ma hayaan, magaaladoo la qaybinaa waa arkaan. Hal mid Saleebaanaan leeyahay anoo sii gudbi doona. Saruur sidoo kale ugama dhiman wax Muqdisho uga dhintay. Saleebaan mid baan leeyahay, war Saleebaanow, walaalayaal, haddii markii hore niman cayra oo Mahad u horeeyo ay Xasan Sheekh Maxamuud dhaheen Habar Gidir qaado, cayr dil, waxaa rabtid ku samee, dharbaaxada u badi si lagaaga baqo, dablaceydii dil, Saleebaan iyo Saruur iyo Sacad iska buri, annakaa kuu shaqaynayna, wax walba qaado, gabdho iyo wiilalba kufso, hadday dhaheen, ma waxaad leedihiin naagaha ku darsada adinkuna? Sacad ma waxay leeyihiin iyakuna dabdamiska ku darsada iyo dadkeennada dhan baabi'iya? Saruur waa dayacnay, ayaga waxba ka sheegi maayo. War Saleebaanow, yaa la nactamin. Haddii tiimka cayrka ugu horreeya Xasan u jooga ay raqiis gadeen oo adinku aad raqiis gadeen, maantayna fiqiga ugu dambeeya oo ciddaan raqiis gadayo, war raqiistaas waana saamayn doontaaye. War kursigii Saleebaan gobolka Banaadir ku lahaayeen, Abgaal kuma weyn gobernatoorihii waxbee. Saleebaanow, isku noqda magaciin jirye, aan idin garab istaago, cod aan idinku garab istaago. Tahriibkii waa dhammaaday, xilligu waa gebagebo. Iska daaya dhowrkan wiil oo haddii Ilaahay kuu roon yahay ubakorka u badan oo reebaadiyaha waxay soo qorayaan iska dhaafay. Magaciin jirye, magaciin jirye, banoonigan idinku kor jilaayo iska gudbiya. Ee walaalayaalow, Saleebaanow, yaanan hadhow labada degmo isku qabsanine. Walaalayaalow, Saleebaanow, waxa wax lagu qaybsanaya waa degmooyine. Marka ugu horreysa degmadii Saleebaan iyo tii Saruur u istaaga magaciin jirye, waa helaysaan cayr bixiyo guud waaye. Saasaan Saleebaan leeyahay. Balse aan usoo noqdo, Saleebaan Cadaado ugama dhiman 100kii sanoo lasoo dhaafay waxa Muqdisho uga dhintay, waxna kama hayaan. Saruur sidoo kale. Waxaan rabaa marka Baydhaba Habargediroo joogta, saddex wasiiroo buuxa iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenan hubaa. Ma ogi Saleebaan waxay haysteen, ma ogi Saleebaan waxay haysteen. Lifeaan ku jiraa, life, lifeaan ku jiraa, life, life. Waxaan rabaa marka inaan mid dhaho: bahaahin cawska cuna oon caranka cunin oo dibi ah yaa hirta dhabarka nagu kala gooyey. Manana iska fiirin, waana dhaqaalayna, waa korinay. Bahallada Daarood geesahaan jebi jirnay, qash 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 qash, ilaa haddeertaan qaara ku mamanan ogeyn. 10 wiiloo Habargidira layf soo gelaysa ma jeerteen. Laba laba katarabela la siiyo, cagaf cagaf oo 12,000 jooga. Waa fakri, dhulkay beerka ku hayaan. Waa nimanka Hormuud haysta oo Goolisa, waa nimanka laba dekadood haysta.
Waa nimanka Etoobiya Soomaaliya ka shaqaysta, waa nimanka shilin Soomaaliya samaysan raba, waa nimanka Maraykan la heshiiyey, waa nimanka buuraha ka dagaalamaya, waa nimanka degmadaas dhulkooda saa u dhisanaya. Ilaahu Majeerteen barake. Xasid maahi, dembi waa iga galeen, waa inay ilaqaan waa rabeen, Abgaal soo raacaan, way iska dhiciyey laasho waktigeed iyo markeed. Laakiin aniga cidda idishay, calafkayga qaadatay oon Majeerteen iyo Daarood u arki lahay waxay tahay 69 sano. Afartii sano Cabdullaahi Ciise waxay ka macno badnayd afartii Cabdullaahi Yuusuf, afartii dowladdii Cabdiqaasim, afartii dowladdii Sheekh Shariif, afartii dowladdii Farmaajo ayay ka macno badnayd. Iskoolaadkuna lacag la-aanay ahaayeen, dadku waxbay baranayeen, safaaradaan lahayn, dowladdaan dhisaynay, transition aan ka bixinaynay, dowlad weynaan gaarsiinaynay. Lama soo qaato. 60-kii laga soo bilaabaa. Aadan Cadde aa lagu leeyahay. Oo Aadan Cadde muxuu ka tegey? Wuxuu ka tegey Hawiye wax male, ra-iisul wasaare Isaaqa, madaxweyne Daarooda, taliye boolis Daarooda, taliye military Daarooda. Caawa maxaa maraynaa? Wallaahi bilaahi tollaahi, Xasan Sheekh Maxamed Farmaajo siduu uu u bahdilay Abgaal iyo nimanka laleeyahay Xawaadle iyo walaalahay Murusade xataa ugu daba daray oo annaka ra-iisul wasaare noo siiyey. Wallaahi bilaahi tollaahi, caawa sida aan wax u ogahay bahaahinada Hawiisaan u ogahay, haddaan u ogaa lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay, Rooble waa ku garab istaagi lahaa in Farmaajo 2 sano loogu daro. Maxaa dhacay? 100 mar caawa Xawaadlaa naga miisaan badan oo Rooble baryaayo. Rooble, Rooblow, Sanbalolshow ahaa, Goodaxow ahaa, Rooblow, guddiga doorashooyinka meesha yaan lagu qabanin. Hal nimuu Fahad Yaasiin la yidhaha ku baashaalay Beledweyne. Waxaan idiin sheegay muddo laga joogo sanad iyo bar, anoo Xasan Sheekh Maxamuud taageersan, war Xasan Mareegow dhisaa 200 oo habrood oo Sacad iyo Cayr ah iska fuji waaye. Xasanaad caaye berbadaha xaad ka rabtaa, mama dhisaayo. Kan yaa waaye? Ninkan yaa waaye? Yaa waaye ninkan Duduble oo saaka dhahaya Mareegaa la dhisaa? Yaa waaye? Waa kuma? Maxamed Ciga Lahooley. Maxamed Ciga Lahooley waa kuma? Maxamed Ciga Lahooley yaa u sheegay dekadda Mareeg in la dhiso? Yaa Duduble garab u ahaa? Yaa walaal u ahaa? Yaa u dhintay? Waa kuma ninkaan?
Dekadii Mareega mardhow la bilaabaya, oo runtii aniga aan u ololeynayaba dekadaas inay dekad caalamiya noqoto, sababto ah dhul badan isku xiraysa ilaa Jawiil, Beledweyne, halkaa Ceelbuur. Dekadii Mareega mardhow la bilaabaya, oo runtii aniga aan u ololeynayaba dekadaas inay dekad caalamiya noqoto, sababto ah dhul badan isku xiraysa ilaa Jawiil, Beledweyne, halkaa Ceelbuur, waa dhul badan isku xiray. Dhankan Muqdisho waa uga dhowdahay, Shabeellihii Dhexe waa adeegsan karaa, Galgaduud waa u dhowdahay, waa adeegsan kartaa, maaragtay Mudug waa meel central ah. Dee horaana loo calaameeyey oo inay dekada Mareeg noqoto dekada ugu weyn Africa.
Very good.
Runtii.
Waxaa kalifaya problemka jira wuxuu yahay, walaalahay Duduble, Abgaal iyo Murusade isugu tegey Ceelbuur. Wallaahi bilaahi, cayr iska dhaafa, xataa Sacadaa ku dhintay. Lacagta ugu badan Hormuud waxay gelisaa Jabuuti. Hormuud Galmudug wax dhaqaalaa ma geliso, dekadda Hobyana ma ogola. Duduble miyaa xun? Ma xuma. Yaa xun? Waxaa xun Habargidiraa xun. Afartii Habargidir oo walaalaha Duduble la xisaabtami lahayd oo u sheegi lahayd nimankan Duduble inay dhulkoodana xoraystaan, haddii Ilaahay ku roon yahay, Hormuudna la xisaabtami lahayd, dhaqaalahana ku lahayd, una dhintay, sababna ku lahaa lambarkan 2521 Duduble ma keensan, waa la wada keensanay. Waxaan rabaa marka, maxaa Hormuud iyo tiimkan saan ka dhigay? Waxay arkeen in Habargidirta maanta joogta aysan ahayn Habargidirtii joogtay 1992, 93, 94, 5 inaysan ahayn oo tahay Habargidir dhimatay. Laakiin Abgaalka maanta jooga ou yahay bahaahin diyaarsan oo bahal u eg oo Habargidirta ka adag oo barakiciya oo soo jeeda oo dowladnimo haysta. Dudublena waa ka asheertay, xagaaye madoobahow ka asheertay. Ceeb ma lahan, ceeb ma lahan. Duduble ma caynaayo. Waxaa isha cayr ku dhacday oo ka laalaada Sacadka inta la barakiciyey iska oynaya Oo dhaban cad leeyahay, dowlad lama dagaali karne, dadku meesha haysaga guran. Cabdi Qaybdiidka saybiyaana agteeda waxaa igu xabadeeyey kaniif iyo ina dhaga iyo wiilkii ahaa, haddii ilay koran yahay Faratol. Bala fiirso, waa seedigiis iyo wiilku abtigu ahaa asaaki i xabadeeyey. Wallaahi billahi tan dhac hindi uu la matala qaali shirada. Oh, wallahi billahi saan u dagaalamo, gadaasheeda idin kala bixi maayo. Biri ayadoo la weerarayo waxaa lahada Gaalkacyo. Fiqigaas kursigiisa difaacan waaye. Wixii Habargeeri wasiira lahayd iska daa. Mahad Salaadka haddii Ilaahay ku roon yahay shalow maray, shalay, shalay, shalay. Yaa arkay guryo cayro meeshan jooga aan qaate, guryo sacada yaa arkay? Saleebaanka madaxa diiran oo keliyaho wax boobayo degmadoodii waayey. Saruurka shalay maaha, darad meel ka dhacay oo aan isbarkanay. Haddii Ilaahay ku roon yahay, cayro walaalkiisana oo iloobay, xataa guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka waaye. Qoorqoorka iska baashaalay inta ilmihiisa dibadda degsaday. Duduble ma qaldana, laakiin Duduble waxuu xaq u lahaa bal inuu dib u xisaabtamo ou yidhaahdo: war Habargidir garabay idin ahayd, Ismaaciil Cumar Geelle garab idinma ahayn, Ismaaciil Cumar Geelle garab idinma ahayn, waydan kaalmaysay Habargidir, waana idin difaacday. Ee colaadinta haddii ay dhaceen lacagtiina ha ku dilinina. Ina cigilholeyna waxaan dhihi lahaa, hadda ka horna waxaan xasuustaa ina adeero walaalkayo reewalaweynna way isla ahayd. Badbaado Qaran markay joogtay, ayadoo Fahad Yaasiin kaa dhex hadlaayo ayaad usoo fadhiisatay: Indhacadda waa nin cayro Habarajiya, Xamarna xabad kama ridi karo. Mahadna waa nin ayaan la cayra, Xamar xabad kama ridi karo. Goormaan dhihi jirnay maxaa camal xabad ma ridi karaan? Anaku waa nagu fogaatay oo nagu fogaatay oo nagu fogaatay oo nagu baashaashay. Mar labaad xaqaa u leedahay inaad idinku soo tuuro waalahay Dudublo dhulka yaalla iska keendila, duul kale nooga keen darane. Waa siday ahaa jirtay. Waxaan rabaa aan ka gudbo. Saaka Dudubla ugar dhigta ma joogaan, maxaa yeelay xoogaa lacagaa haysata, kuwii badnaana madaxa looga fadhiistay, dadkii wax garanayna ma joogaan, dhulkoodana waa la haystaa, waa caydan yihiin, waana isii dilayeen ayakoo sii haray. Balse waxaa kalifaya dhaqaalaha yarkaa oo samaysmay oo ku samaysmay dhiigga Habargidir. Nod dhiig Abgaal Hormuud kuma hana qaadin, nod dhiig Mursada kuma hana qaadin, nod dhiig Xawaadlo kuma hana qaadin, dhiig Habargidir kuma hana qaadin. Waxna saaka u tiri maayaan. Col iyo cadaawana waxay ku yihiin Hormuud iyo walaalahay. Haddii dekada Hobyo cid ka difaacanaysa male, cid ka hadlaysa male, cid dhehaysa u gar dhiganaysa male, cid xataa dhehaysa war bal u kaadiya. Annaka Habargiraan ilaa intaanaan degnaa 500 600 kilomitraan degnaa, waana noo xor. Haddaan Majeerteen iyo annaku Goolisba ku heshiina ka warrama, ilaan lacagaan ka helaynaay, oon Goolis shirka la noqono, oon dhahno Goolis yaa iskale? Hormuud waa gartay, middaa naga saara, Goolis aan qaadano, dowladda noo qaado, Galmudug lacagta ka soo baxda aan wax ka helno, dhul aan ku dhisano, dekeda aan gashanno. Maxaa ku jaban? Ilaan iyakuba waa danaysteenoo saakii hadda nin Dudublaho dhag kuu dhigaayo, weliba Dudublo dhan yaana caayini waalahi nimankii maxaa camalo alaabta aboostaa helay, dhag kuu dhigi maayaan. Qaarkoodba inay xanaaqaan hadda laga yaabaa, ninkaan ceer waa la wuxuu sheegaya inay dhahaan laga yaabaa, qaaba laga yaaba ay xanaaqsan yihiin. Laakiin tolkay waxay ilowsan yihiin ceyrba waa tegay, Ceelbuur maxaad ka qaban? Isku soo duubo. Waxaan rabaa maaha inaan leeyahay Duduble iima helin, waa ii hiiliyey, waa ila dhintay, dhulka ila difaacday, meeshaan ku dhinto ku dhintay, Shabeelle Hoose ugula dhintay, Xamaro ugula dhintay, Amxaaro ugula dhintay. Laakiin xaq uma lahayn walaalkay inuu saakay markii uu maqlay Habargeerta inay liidato dhulka ku dhacday inuu mareegaa la dhisayaa. Waxaan waa la qarinayay, anugu waa ogaa rag waa weyn aan aqaana senataraa oo xataa Dudubilahu ka shaqaynayay. Laakiin Habargeertii qaabaan ugu sheegay waa oqoon waay. Xogta saan u helay public markaan la soo fadhiistana islaama Habargeena iskaga helalaadiyo. Haddii Ilahay korre garooba raalli ahaada, garoobadiinana maaha, waa ay dhibteen. Xasan aan necab tahay, bahalkiyaa tahay, mareegaa dhise. Aniga fiiri, midaa idin sheegaa sacdo, mid ogaada, haddii mareeg la dhiso aniga cayray ay dhex mare. Bal ogow, qofka ugu dhow oo ay ka dhacay ama xuduudda ay ka dhacay Hiiraan iyo beeshaba anaa degan. Koraan idinla hadlay, hoosna waa idinla hadlay. Sacdi Salebaanow, war cayr goobta oo la shaqeeya oo saruur goobta oo dhulkii annakaa haysano, xeebtii annakaa haysane, xisaabtama hore isu qaada oo cidiya iska orantii iska daaya idama rabe. Oo ninkaan ciddiisii wata oo haddii Ilaahay ku ray waxba aan qarinayn. Sambalo saaka qabiilku ku faanaa waa rag, Odowaa saaka qabiilku ku faanaa waa rag, way isku wataan dadkooda waa rag. Hal gabar oo Salebaana Ceel Dheer joogi weysay, qof Salebaana ku mashquulsan male. Yay ku xumaynayaan?
Yaa lagu xumaynaa? Kursi Habarged ay wada laheedoo gobolka Saleebaan qaatay, degmadiisii ma haysto, yaa lagu xumaynaa? War xisaabta naga go'i doonta, xisaabta naga go'i doonta, annaka dhamay naga go'an tahaye, magac xumaduna waa na wada gaaraysaa. Wallaahan Cayr keliya inta meesha ka baxo Saleebaan iyo Sacad joogin, oo Sacad inta meesha ka baxo Sacad Saleebaan Cayr joogin, oo Saruur bixidii ou baxay aa Sacad Cayr ka daba baxay, oo Saleebaan ka daba wis leeyahay, oo Sacad kasii daba dhimanayaan. Waxaan arki weynay waxa Saruur ku dhacay. Cayraa arki waaye, Saleebaana arki waaye. Saaka ma wada dhutinaynaa? Saruur degmo male, Saleebaan waa lahaaya, Saleebaan laga dabagamay. Cayr male aa saaka soo socota oo Xasan Sheekh Maxamuud nin Abgaal u tashanayaan. Oo annaku maxaa nahay? Waxaan nahay canshuur bixiye, okay, weliba number one, okay, dhiig bixiye, okay, dadka lagu cabsiiyo, okay, magaalada lagu faano, okay, haddana tala male. Weligay allahay, weligay allahay, xataa dad la gumaysto saas loolama dhaqmo, dad la gumaysto saas loolama dhaqmo. War walaalayaalow, Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hadlaya arka, wuxuu yiri Soomaaliya qab ayay sheegataa, qaraarada ay gaartana waa qaraaro halis ku ah, qaraaro halis ku ah. Haddii Ilaahay ku roon yahay, Muqdisho Soomaaliya ka banaan baxe, Israa'iil dooni mayno. Sacuudiga ku qoslaya, Imaaraadkaa ku qoslaya, Carabtaa ku qoslaysa, cid walba. Ina Cumar Dalxoo kala baxaya isu Jaamacadda Carabta tagaa, wallahi naxnu ljamaacatu alcurabaa, lacag warraba meesha inuu ka qaato. Markaasay leeyihin rijaal, bal ina Cumar Dalxow goormaa cid wareeri jirtay? Waxaan rabaa marka, walaalayaal, runta aan usoo degno. Ma jiro qof Abgaala iyo ama dumar Abgaala oo dan Habargidir ku mashquulsan. Gabareey ha ku mashquulin dan Abgaal, gabarey ha ku mashquulin dan Habargidir. Ma jiro qof Abgaala oo ku mashquulsan dan Habargidir, ma jiro. Fiiri walaalaha Isaaq, Habargidiraa u helisay, lacag sii jirtay, u gurmatay, waa yaqaanaan, waa ammaanaan, waa jecel yihiin, meel kastay ka sheegaan. Calanka Galmudug calamada u jecel yihiin, calanka keliyuhu Somaliland laga ogolaya waa asaga. Si loo baabi'iyo Abgaal challenge magacay dhisayaan. Hal nin oo dowlad la cararay oo Etoobiya ka dejiyey Jabuuti agtiisa aa Muqdisho lagu xayeysiinaa. Fiqina waxaa laleeyahay Cali Samatar ammaan. Oo ujeeddadu maxay tahay? Taariikhaa la baabi'inaa, taariikhna waa la dhisaa, taariikhana laku dul samaynaya, macmal ah, lacagaa lagu bixinaya, billions lacagaa lagu bixinaya, taariikhna waa la baabi'inaa. Wax fahamsan iyo wax garanaya iyo wax ujeeda lama arko. Baadiyaa laga yimid, baadiyaa laga yimid. War qabiilka magaalada u yaallaa, war reebaadiyow, qabiilka waad jeceshahaye ha jilin. War ilbax ku noqon maysid inaad qabiilkaaga ka aamustid. War ilbax ku noqon maysid inaad qabiilkaaga ka aamustid. War ilbax ku noqon maysid inaad qabiilkaaga xaqirtid. War ilbax ku noqon maysid. Waa kuma?
War waa ku salaamay Jamaalow, nin la yidhaha Cali Xuseen, warkaa keen.
Leefaan ku jira, waa ku cararayaan, lagu qabanina.
Waa ogahay, waa ogahay leefkaas.
Ma leefkan warkayga keenaa? Leefka waa waxaan sheegaa, waa maqashaaye, ama ka hor imow ama igu raac.
Horta riyow, taariikh badanaa ka sheekaysay ciddan Habargidir la yidhahda. Aniga waxaan u bixiyay Ujuuraanka cusub, ma fahanti?
Hay, waa soconnaa, soo maha?
Sidii Ujuuraan ku dhacdo karta nagu socota.
Mana oga weli.
Mana ogin. Waxaana kuu sheegayaa hadda, bal fiir, tusaale ahaan oo kaleeto, ummad cadkoodii la cunayo oo dhaxashooda la qaybsanayo oo magacooda iyo hantidooda la qaybsanayo ee haddana aan hadlaynin, ka hor.
Ee weliba u doodaya kuwii dilay u doodaya, ka war.
Ha, marka dhibaataan haysato waxaa loo baahanya niyo dadka dhalinyarada ah in la isku yimaado, Jamaalow.
Niyow, qof walba wuxuu leeyahay shanaan nahe, Jamaalow, shan kala goob dadka. Marka maanoo Finland xuduudeeda Ruushka 10 kilomitr u jira isu goobayay, ma is goobataan?
Way, hadda waxaa loo baahanya inta guruubya la sameeyo dadka wada hadlaan, Jamaal.
Abo, hadda keligay waxaas fiiri, haddaa xataa anigu fiiri hal qofaan ahay, ma isku keeni kara, shaqaasoo dhan ma qaban karo.
May, waa ku dareemi karaa, waa ku dareemi karaa, laakiin
Laakiin nin walbaa wuxuu ku leeyahay, Jamaalow, dadkii aan isku nimaadno, waa isgoobayaan, tiiha nagu jira, waa isgoobaynaa, ma garatay?
Walaa nin meelaa ka hawaarana ama aqaane, Jamaalo, xaaladeena ma sugna, xaaladeena ma
Calaa xaal, caawa warkayga wuxuu ku saabsan yahay bahal aad taxadar uga jirtid, bahahayn aad taxadar uga jirnaa ka halis badan. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaa la rabaa in dadkanaga ay taariikhdooda dib ugu socdaan. Magaca aa bixisanay waxaa tiri haddii Ilaahay kurey u jiraan waa salaamaya qolo goba waaye. Laakiin waxaan rabaa inaan dhaho aad baan uga xumahay in madaxweynuhu uu leeyahay 15 degmo waaye Xamar, 9 waa Abgaal, 2 waa Habargidir, mid waa Murusade, mid waa Daarood, midna waa Dir, midna waa Shiiqaal. Saasaa Xamar lagu qaybinaa. Laakiin marka cashuurta la bixinayo, qabiilka ugu badan oo bixinaya Habargidir waaye. Waxa la barakicinayo waa Habargidir.
Habargidir waa inay dekedeeda dhisataa, waa inay Hobyo dhisataa, waa inay Galmudug dhisataa. Muqdishona haddii aan si cadaalada loo qaybsanaynin, Habargidir waa inay maya tiraadaan oo ay banaankaas ka istaagtaa.
Hal nimaa hadlay oo ogaaska cayr ahaa, Cali Xaashi la yidhaahdo. Hal qof oo kale oo Habargidir oo hadlaa ma hayo. Fiiri, Salebaan degmadoodii waa maqantay, ma hadlayaan.
Waa qanacsan yihiin.
Okay, fiiri, maxaa Muqdisho Salebaan qaybta Salebaan Muqdisho wax uga helayo? Masadaqaa lagu siinaa? Aw degmadii?
Salebaan waxa waaye.
Aawi Saruur, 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 aawi degmadii Saruur aawey? Ma hadlaan.
Maya, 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 warni Habargidir inay isku timaado oo arrimahan maaragtay, warni horta dadkii USC ku jiri jira, odayaashii, hogaamiyaashii.
Waa joogaan, Xamaray joogaan. Fiiri.
Ma noola miya?
Fiiri, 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 waxaan kaa rabaa saddex wasiir oo mid ra-iisul wasaare ku-xigeen yahan bay dhaba joognay. Subax walbana mooshinaan gey jirnay. Mooshinka ninka geynayo Cismacaataa wasiirkiisa lama taaban karin. Fiqi Saaki Cabdiraxmaan wuxuu u jawaabayaa dadka buusaska laga kicinayo iyo Cabdiraxmaan u jawaabaa. Cismaan Caatana isagoo wasiirow iscasilayey oo dowladda casilayey, markaasaa laa kursigaaga qaado. War Habar Gidir waaye, sharteedaa badan. Saaki Xasan meeluu nagu ogaaday meesha. Marka waa ku mahadsan tahay cabaar inaa ila oysay, cabaar aan sii ooyay, iga tag. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, waxa aan ka hadlayo waxay tahay see u fahamsiiyaa Saaki. Iska dhaaf Habargidir kale, wasiirka arrimaha gudaha iyo ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, laba wasiiroo buuxaa ay Sacad lahaayeen, mana ku qanacsanayn. Calina wasiirka waxau lahaa macdanta iyo biyaha, mana ku qanacsanayn, iyo batroolka. Wasiirra ku-xigeenna tira ma lahayn. Xeer ilaalinta iyo waxaasoo dhan bay dhib annaka joognaa haysanay. War ma faa'iidna mise waa khasaarnay keliya haddaan iswarsanno? Okay, magaalada Gaalkacyo Sacadaa ku xisaabtama Galmudug way isku haystaan, waa tookadaydii, waa markaygii, murana ka dhex dhaca. Ayaan la iyo Habarejiya Gurceel ku tookaystama, waa ku tartamaan, waaxdeydii isii, taliya ku-xigeenkayga isii, kan booliiska isii, waa ku waay. Abgaal ula xisaabtami laanahay. Habareji ma ogola Gurceel keliya oon weli degmadeeda aan qorshaynta qaranka lagu darin ayaan la udaaya 5 sano, ma ogola kulligeed. Qaybtayn haan rabnaa, waa fiican tahay, rag rag dhalay. Haddii Gurceelna la siiyo, Mataba annakaa qaadanayna, yeeli mayno. Cabsi yahay, ma ogoshahay Dhuuso Marab in aad u dhiibtay haddii Ilay ku yahay Xasama doortay ama baalkii la dhihi jiray iyaba dhaalo u dhiib? Maya, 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 ma ogoli. Hay, iyaba dhowrka ma ogoshiin? Maya, waana loo kala qeybiya duqi baalkii. Saasaa yaba dhowrkacay Cabsiye u xisaabtamaya iyaba dhaaliya Xasama doortay. Abgaal iska daayaa lagu leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur nin diidanaa wuxuu leeyahay Xasan ila taageer. War adduunkan aniga waxaan ku cabiro waa aqoon waay. Sidaa awgeed, walaalayaal, hadalkayga caawa wuxuu yahay: qofka aad taqaanid oo aad baratid waxa uu gooyo iyo waxuu dhibi karo, waxba kuma dhibi karo. Wallaahi Habargeer Abgaal ma baran, laakiin Abgaal Habargeer 100% u bartay. Taariikhana lagu dul samaynaya. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynaya, walaalayaal, waana gaartay oo na gaartay ee ma iska gaarnaa? Waana gaartay oo na gaartay ee ma qiranaa? Waana gaartay oo na gaartay ee ma tashanaa? Waa la gaaray xilligaan tasha lahayna, ma tashanaa? Waktigu kaa dhumay, waktan ba iska sii dhuminin. Horaan kuugu sheegay, waa kugu celceliyey, waa kugu celceliyey, waa kugu celceliyey. Farmaaja wuxuu yidhi maalinka Galmudug waa maalinka musuq maasuqa. Jacaylu Galmudug uqaba may ahayd? Maya, xayisiinta Galmudug u diidayay inuu culays saaro. Maalinka Puntland wuxuu yidhi baasaboorkaan celiyey 1da May, 1da bish sideedaad, June, July, June, January, February, March, April, May, July, May, maxaa, June, July, Agost, 1da Agost. 1da Agostana muxuu yidhi? Maxay 4ta Agostana waa maalinka musuq maasuqa. Muxuu ka wadi? Waxay kula tahay waa dagaalay ahayd, waa fahmaysaa. 10 sano ayaa Habargidir joogtay immigrationka, Dhuxulo waa loo magacaabay. Markaasaa la yidhi masawir naga qaada saan u gaardinayno.
Alla Xasan iyo Dhuxulo waa la weynayaan. Maxaa u malaysay? Reer magaalku waa fahmayaan, laakiin reer baadiyaha hal xabaa ceeb ku ah. Dhilla dhibkeeda waa qarsataa. War maya, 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 waa la ikufsado ma dhihi karo aniga, maya, ceeb waayo, waa la ikufsado ma dhihi karo. War waa kufsan tahay, saan dib dambe laguu kufsanin sida laguu kufsaday sheeg, saan dib dambe lagugu kufsan. Laakiin haddaad kufsiga qarsatid, ninkii ku kufsaday waa joogaa, waa kugu sii wadaa le. Qabiilka keliya oo dembiga laga galo aan tixraac uusan lahayn Habar Gidir waay. Qabiilka keliya oo dembiga laga galay aan dib la isugu raacin Habar Gidir waaye. Twitter ayaa xalay nin saaxiibkaya galay, Majeerteena u badan, waxay leeyihiin dagaalaan ku jirnaa, waa inaan samaysanaa Hormuud xataa iska dhaafnaa, waa inaan samaysanaa mid aan wada leenahay 100% Golis iska dhaafnaa, waa inaan samaysanaa, waa inaan waxaa samaysanaa. Mid biyo maalaha soo galay wuxuu leeyahay ciidan aan idiin soo dirno. War naga raalli aha way dheheen. Maya, anika ciidan badana haysana haddaan Biimaal nahay, waa idin jecelnahay, Majeertano abaal aan ugu leedihin. Biimaal Majeerteen abaalka ku leeyahay maxaa waay? Maxaa waay abaalka ku leeyahay? Goormee Biimaal xataa ka ahaa jireen shabe markab guddoomiye? Niman madaarada ka ahaa jire weligood taariikhda in the history, xataa niman Habargeeda soo maray weligood kama noqonin. Goormee shan calamood walaweyn ka ahaa jireen guddoomiye? Weligood kama noqonin. Kuwan geeloodii ka dhicinay Warmaxan ilaa meeshii la dhihi jiray meeshii Leego, dagaalkii xadka iyo xawaaraha oo Siyaad Barre meesha aan ka celinay, 20,000 oo neef oo geel oo Gaaljecel leeyahay oo kuruska lagala baxo, daqeeyihii lagala baxo, saa u fadhiya ayaan meesha ku marnay. Gurceelaan ka nimid, Gaaljecel jooga, haddii Ilaahay ku ron yahay dheenta iyo haddii Ilaahay ku ron yahay Yaaqbari Weyne in Leego geeloodii Habargeeda difaacday. Ma noo quuraan xataa Gaaljecel dhah waa mahadsantiin, ma noo quuraan. Nasiib xumo qabiil oo ku dhacay oo waxba sheega waayey oo Soomaali xoreeyey, laakiin israqiis gaday, meel raqiis isdhigay. Cid walba saaka Majarteen way ammaanaysaa, Isaaqna waa ammaanaysaa, ishi iyo baarkeena gooyen, cidna uma naxaan. Abgaal waa danaysteen saaka, Abgaal waa la ammaanaa, in lala shir baa la maraa. Mid Isaaqaa soo gelaya, Xasan Daahir ayaa wuxuu yidhi heese haddaan la dhaafayn Xaliima Khaliif waa nala meyd garaaca, adeerkay mana difaaci karo, laakiin waa lasakaan meyd garaaca, majaajilaa nala ka dhigtay. Maxaa yeele Abgaalku waxay ogaadeen maxaa ka daadegaya Abgaal. Isaaqu waxay ogaadeen Abgaal maxaa ka daadegaya. Abgaal waxaa ka daadegaya qole Habargeeda dhagax in lagu tuuro. Way fahmeen, waa shaqa tag, waa shaqaysanaya, temporary ku meel gaar waxooday qaadanaya, waa u heesayaan. Cumar Carte Qaalibi Siyaad Barre u heesayay Xamar ayadoo xabadda ka socoto. Sidaa awgeed war adeerayaalow, annakoon Abgaalna colaadin, cid kalena u hiilin, dadku dantooday garteena danteenna ma garan karnaa? Waa la gaaray, waa la gaaray, waa la gaaray ee aan ka gudubno. Wallahi sida loo cartamo cartamo bilaahi cadow loo gilgilo gilgilo waxba kama jiraan, waa laga gudbay. Maanta maaha, maanta maaha. Marka noocaas aan samayn jirnay koraan u soconnay. Soomaalida markaan iska dhici jirnay oo cid walba iliya baar goy jirnay, Habargedir in la kala doortay tagtay. Waa kari weynay aan kala dooranno. Markaan iska dhigno wax kasta kashiyaan bay ka tunteen. Naag Abgaalaa soo qoray, Farmaaxa waa aqaanaa naagtaas. Qoorqoor wuxuu yidhi Habar Galmudug yaambadii yaambay ka tunteen, qorigii yaambay ka tunteen. Allah Qoorqoor khayr Allaha ku siiyo. Xerada Wargaadhi meel kasta, cid kasta, meel kasta, ciidan kastana Abgaal laga dhigaa. Waa firinaynaa, waa u gabanahay, waa u gabanahay. Habargeed kama filin, waa u gabanahay. Sidaa awgeed annaka Daarood waxba lama lihin, bahaahinkaan bahaahinku dhalaan wax la leenahay. Walaalayaalow, waan hubaa warkayga, haddaan iswada noolaano in lagu wada tagaayo. Waktiga maxaa isaga dhuminaynaa? War waa lagu tagaaya, waktiga iska dhumin. War inta goore goor tahay, goortii waa dhammaatay. Fiiri, dekadda Mareegaa la dhisaa, hal taako oo Abgaal oo Etoobiya gashow leeyahay male. Saasaa sanka uga qaban karaa, dhab meel u dhaafi kara male, xuduud u dhaafi kara male, dhabaasan ka sii karaa. Cashuurta Muqdisho oo aan leeyahay ku xisaabtama sanka dhab uga sii karaa.
Indhaha nala ku eegay, indha xayawaan ayaa nala ku eegay, indha xayawaana nala ku eegay, indha bahaahinaana eegay. Aan meesha iska qaadno oo adigu ha isgoobin oo hays boqol boqol boqolaal Habargidir soo wacee, ha Jamaalow, group noo samee oo ma isgoobataan. Keligay miya? Aniga maa firaaqe idin hayo kulligiin inaan idin sheekeeyo? Ma isu sheekaysaan? Ma adinku public soo gashaan oo fikirkiina sheegataan? Yudrikum lmowt walow kunta fi buruujin mushayada, yudrikum lmowt walow kunta fi buruujin mushayada. Wallaahi bilaahi tallaahi, caalamka oo dhan hadduu isku yimaado waxba kuma yeeli karo ilaa Ilaahay wuxuu qoray maahan. Waan baraatikeeyey, on baraatikeeyey, on baraatikeeyey. Wallaahi bilaahi tallaahi, marag iyo markhaatiyay leedahay. 200 oo Habargeeraan u horreeyey. Hadda markii la foole aan joognay, qole Abgaaloo 500 ahoo joogtay meeshii la dhihi jirtay Ari Arafaa, iyadoo aan u dhiibnay wiilal aan la socday, Mahad Xaran Baaygaana kamid a yarkan booliiska oo hadda la socday, ninkii la dhihi jiro halka xabadda ugu dhex dabajeexayo, anigu aan ka soo qaaday galaal oo wutay. Waxaa ku dhintay xil guntada walaalkiis ayaa ku dhintay oo ay dileen Abgaalkii. Dhaawac iyo meydkii anoo goobayna, anuu maba ogeyn nimankaani waxaan nahay nimanka meeshaasi nagu bilaabeen. Kuligii dadka ugu horreeya kamid la foolaan ka lugeynay, waa daalanahay, dhaawaci meydka ordaynaa, burug qorigay burug waa iga dhamaatay. 500 oo xabo dig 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 dig, waddada dhinac kale markaan u gooyay, dig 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 dig, hal xaba iguma dhicin. Amxaara iga soo horbaxay meel jiiraa saan fut, anuu Amxaara la dagaashan dalcadda marka lasoo aaday Baar Hilaac, Burco ila socdo, waa nool yahay Burco, Burco, Burco. Haddii Ilahay ku Axmaqaare in adeerkiisa ila socdo, Xamar u joogaa, geeskayguu marayay, alaab aniga aan laayo weliba gacanuu bac ku siin, saanuu igu soo baxay Amxaarkii, istaag waa riyaa oo uu yidhi. Saasaan u haaday, mobilkaygaa ku dhex dhacay, rag 30kii baa igu riday. Shan mar ayay Kaaraan Abgaal anoo u socda meeshii baabuurka aan wato, horey gadaal ba xabad ugu dhufteen, meel kasta ka galay. Gasaabo Farax Barra ila socday, 40 nimo horey gadaal igisa midaan kusoo dhuftay, salbatooyada xataa waa uga dhacday. Yar wacayslaha ila socday, waxaan u socday meeshii la dhihi jiray gaalaha meel ka soo qaadayay, meesha Maha Balka, Maha Balka la yidhaha, geesi hore waa iga keeneen. 2000 oo dhacdo iyo 2000 oo leef iyo 2000 oo meelaa taagnaa. War waxaas laguma dhinto. War dadka Ilaaha dila, Ilaahana nooleeya. War doqonnimadu ma fiicna. War cidna waxba yaanaan ka qaadane. War canshuurteennu waxay noo goyso iyo dhiiggeennu wuxuu noo gooyo iyo dhiigeennu hore wuxuu ahaa aan ku xisaabtanno oo yaanaan maanta gunnimo qaadanin, gunnimo maanta yaanaan qaadanin. 100-ka sanoo soo socota godna gelisa oo dastuur lama arkee yaanalaku kor samaysanin. Dastuurkii Habargeer keliya lagu dili lahaa. Isaaq lama xukumo oo lama xukumo Berbera oo Boosaasiya Garacad lama xukumo, xagga lama xukumo oo dal xuduud lama xukumo. Ee aniga keliya yaan buroni lagu kor balleejaysanin. War qabiilkan keligay i colaadinaya Cali Wajiisaasaa ka sheekeynaya taariikh, qof Habargiro ka sheekeynaya male. USC waxay ku bilaabatay marka USC maxaa ka galay? Muxuu ka ogyahay halkaanuu muxuu shiidaayey Ilaahay. Sidaa awgeed walaalayaal, qabiil fardaa qurqurux badan, geesiyaala, history leh oo Habargeder la yidhaahdo ayaa loo baabi'inayaa. Qabiil bahaahin oo wax history lahayn, taariikhdanaday qaadanayaan, magacanagay qaadanayaan, karaamadanaday qaadanayaan, waxaa looga baqa annaka waaye. Sidaa awgeed walaalayaal, aan nimanka la xisaabtano, waana gaareen. War nimanku waana gaareen, aan la xisaabtano. War nimanku waana gaareen, aan la xisaabtano. War bahaahinka aan iska dhicino. Waa Jamaal saan u hadlaayo, qof kastoo Habargeder ay waajib ku tahay inuu u hadlo. Maxaa yeelay qof kastoo Abgaala saan u hadlayo u hadlaya, qof kastoo Abgaala saan anigu u hadlayo u hadlaya. Weliba maanta u hadli mayaane, 60 sanay saan u hadlaayeen. 1960-kii Abgaal Habargidir colaad u qabay, Amaargeedeer habarana intay habrawshinka wata magaalada anaa iskale. Magaalo aad leedahay, magaaladan caasimad waaye. Abgaal cayr dhiibo ma joogi jirin, ma deganaa jirin, maadan xukumi jirin, maadan difaacan, col kama saaran. Kaaranaan kuu xoreeyey, Shabaabaan kaa dhiciyey, haddaan gobollada dhexe ku dhimanaya. Hal gabaroo Saleebaan ha kaa joogi weyse Ceel Dheer. Marti kuuma ihi, marti cid kuu noqon karta male, martida waa kufsataa. Sidaa awgeed sax maahan inaan ka ogolaano milyan liiter dhiiga magaalo aan gashanay Kuwa aan bareerinoo xabadda ugu horas markay dhacda cararaya in haddii Ilahay kuwa marti ugu noqono, inuu kor baashalaan rag iyo dumarba. Walaalayaal, aan meesha ka kacno. Wallaahi billahi tallaahi, wax lasoo xigta maaha gabay Daarood, laakiin wallahi wax lasoo xigta maaha gabay Daarood, laakiin waa maanta inaan dhaha waa ficneed. Habar Gedirtii saas ahayd Muqdisho laga qaad inaan dhaho waa ahayd. Halkan waxaan ka salaamaya Ugaas Cali Xaashi. Waxaana rabaa inaan dhaho, haddii cid kale la waayey, walaalaha Cayr ee dal iyo dabad jooga, Ugaas Cali Xaashi biilkiisa meel saara. Walaalayaal, biilkiisa meel saara. Qof gaajaysan gob maahane, biilkiisa meel saara. Gunta dadka barakicisa ee lacagaha ay holeen ku barakiciyeenna, Ilaahay waxaan uga baryaa ceeb adduun iyo ceeb aakhiro iyo fadeexad adduun iyo faqri adduun. Lacagta iyo bangiyada iyo Hormuud, lacagta ay shaqaysatay oo dadka ay ka dul heshay ay ku barakiciyeen, maantay dhulkii Xamar raqiis waayo, 10 shil ma joogo. Maxaa kalifaya? Maxaa raqiis ka dhigay? Waxaa dhulka qiimaha u yeelay dadka waay. Quruxda dhulka waa dadka. Dhul qurux badan, qurux badan, dhul aad u qurux badan Soomaaliya meel kastuu ku yaallaa oon 10 shilin joogin. Quruxda dhulku waa dadka, wakiilka dhulku waa dadka, milkiilaha dhulku waa dadka, dowladdu waa adeegi. Dalka Soomaaliyeed gees ilaa ka gees dhul dowladeed Habargedir keliyaha haysa ayaan dhegaysanaynaa. Cajiib! Markaasaa ninkii noogu weynaa Dhaban Cad, dhul dowladeed ha laga baxo. Dhaban Cadow, intee lacagta ka keentay adiga? Khalaafaa ka timid, Xamaraa timid adoo faqriya, xaggee lacagtan ka keentay aad dhul ku gadatay? Kursiga lagu magacaabayey muxuu ahaa? Yaa la shaqaynaysay? Kulley basketka ayaa dadka dheelisiin jirtay, ilmaha basketka, ambasadorada ay dhaleen basketka dheelisiin jirtay. Lakin dad badan waxay weysaa inaad ambasador macno la tahay. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho Habar Gedirta maantay joogtaahu maahan Habar Gedir loo istaagayo, maahan Habar Gedir ixtiraam leh, maahan Habar Gedir gabadhooda guur leedahay. Welina ma fahmin, weli waxaan ku mashquulsanay Ma Jeerteen. Niman Habargidir leef soo galaya, Ma Jeerteen lacag ma haystaan, waa fakriyeen, dhuntaa looga dhegay. Oo maxaa kaa galay? Oo hadduu sidaas yahay Ma Jeerteen, hadduu sidaas yahay, waaba la dhibaateeyey. Ninkii dhibaateeyey adiga muxuu kuu taray? Degmo Habargedira shalay Daarooda Muqdisho fadhiistay, Abgaalaa isku keenay, qofkii codka waa ogolnahay dheheen, markii degmay haystaan. Weliba gabar raga waay gabadhaas, gabar raga reebulaweyn aan isla ahayn, isku iskool aan ahayn. Magaceeda ma raba inaan ku daro, waa aqaana lambarkeedana waay. Halkan aan ka salaamaya, abtina waa unahay, hooyadeed waa gabar Habargedira. Waa ku salaamaya abti macaani, gabadha xaafadda Cabdicasiis guddoomiyaha ka ah. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Waa iska saynaa, dad badan reer Walaweyn waa ku yaqaanaan. Ina Abshir Dhoore, Abshir Dhoore walaashiisa ku dhashay, waa ku salaamaya. Cabdi Abshir Dhoore abtigu ku yahay, aadaa u maadsantay abti. Nacayb kuuma qaba aniga. Degmo kale haddaan kugu darnaaba xaq u leedihin, Habargidir xataa halka dhigno. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho taliyaha booliska ma qaldayin Abgaal, waa ninkii Habargidirta weliba sacadka ku laayay, weli kuwa sacda u heesaayey. Kursi kastoo Habargidirta laga qaado qof kalaa la siinaa. Maxamed Royalkii laga qaaday xataa Murusadaa la siiyey. Aadan usoo dhaweynaa. Guulaysta walaaladii Murusade seediyaal, guulaysta. Waxba imaydnaan dhimin, waxba imaydnaan dhimin aniga. Wax ceeba aad leedihina male. Xisaabtama, guulaysta. Magacin jiriye aniga le haray. Hiraabnimadu waxay ii tartay inay iga dhigto minority. Sidaa awgeed walaalayaal, xaqiina u istaaga rag iyo dumar. Ogaadana in dekadda Hobyo culayso badan fuuli doonaan. Ogaada in wax kasta lagu samay doono. Ogaada taliya Sambaloolshe iyo taliyaha Mareexaan oo Galmudug jooga iyo taliyaha Dirta ee Hobyo loo magacaabay waa saddex nin, waa Dir iyo Xawaale iyo Mareexaan. Habargir qof ilaaliya Hobyo waa la waayey. Waa fiirinaynaa. No milkiile, qabiil aan milkiile lahayn waayo. Wax milkiilada male, qabiil duleelo waayo, waa duleela, meel kastoo ka duleela. Waa qabiil meel kasta wax looga dhafo karo. Ogaadeenka Kismaayo jooga saa maaha, Raxweynta Baydhi joogta saas maaha, kuwa jooga meeshii la dhihi jira saas maaha, Hargeysa jooga. Qof walba wuxuu u haystaa War raggii Habargidir ilaali jira waa dhinteen, ee adigaa lagaa rabaa Hobyo jooga inaa ilaalisid, adigaa lagaa rabaa inaa u istaagtid. Qof dhintaa goobaysa. Hadda ka hor nin ree ayaan la hogeesiyahaa jiray oo Fartoogta la yidhaahdo, oo aad u dagaalama, oo Daaroodka lagu cabsiiyo, oo cid kasta lagu cabsiiyo. Dagaal baa maalin dhacay, ninkii xabad baa lala helay, Allah u naxariistay, waa dhintay. Daarood waa hubsay inuu dhintay. Meeshuu ku dhacay arkeen, rag gurmadaha yimid oo ayaanlaha ordaaya, xabaddiiyay galeen inay Daaroodka sii cabsiyaan rabaan. Markaas dhaheen, "Fartoogtow, Fartoogtow." Waa la ismaqlaa, telefon lama haysto. Waa ka jeexada yaal, yiri, waa ka jeexada yaal, Fartoogtow, waa ka jeexada yaal, iska kay dhici, waryaa, iska kay dhici. Nimanka ra'yaan lama qarin, waa noo sheegeen. War Habar Gidirta aa goobayso waa dhimat, waa dhinteen, waa dhinteen, waa dhinteen, ma noola. Adigaa lagaa rabaa inaad noolaatid. Kuwa kuu joogana ma noola, waa liitayaal cagabaruuraa. Ha laga ilaaliyo Hobyo qarax. Sheekh Salaad ninka la yidhaha la hadlayaa, hadduu nool yahay, oo ree Hilowle oo Sacad. War Sheekh Salaadow, war Sheekh Salaadow, in adan uga cali, war Sheekh Salaadow, Hobyo inta laga dhisaayo aad ha looga taxadaro. Nabad sugiddu waa halis. 1500 qolaa isticmaasha. Sanbaloolshe iyo nin Mareexaana iyo nin Dira Hobyo idin dhisi maayaan. War nimanka Hobyo joogow, ma weyseen wiil xataa cayra oo haddii Ilaahay ku roya ama saruura? Ma weyseen wiil Sacada? Ma weyseen wiil? Ma weyseen haddii Ilahay ku roya Saleebana? Ma weyseen? Sidee magaalo adigu aa xoreysata 100% nin Dira oo aan hal tuula xoreysan karin, bacad weyn ka cararo, Shabaab kula heshiiyey, see lagugu keenay? Wallaahi inaa taree qaraxa la keenay, inaa taree qaraxa lex jeclada aan Hobyo u qabo iyo say iyo markaa waxaas maqlo waa naxaya. Isku soo duuba, waxaan rabaa doqon yahay ka kaca meesha aad dacayda lalaadin, doqon yahay ka kaca meesha aad dacayda lalaadin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.